Qisooyinka Muqdisho dhexdeeda ka jira, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo Muqdisho ku dhashay oo inanta inta la kaxeeyo nin addooni guursado oo ajaanib oo shisheeye ahi la yidhaahdo debadda kama bixi kartid. Habeen dhaweyto waxaan dhegeysanayay gabadh nin u shaqeeyey kuwa isagu AMISOM, isagu intuu badbaadiyey dirqi iyo tubaas kaga saaray oo 5 sannadood guriga ugu xidhan, kuwaasuu madaxweyne u yahay. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya maanta 1989 uusxabaalkii Madiine ka dhacay, xasuuqii Jasiire ka dhacay, haddii laydinku dhahaa buwaagtay taariikhdaas ku qorantoo laydinka sheekeeyo, waa beene. Maantay taagantoo Cabdiraxmaan Muuse Dahablaa ugu dambeeyey. Xasan Shiikh buu ku maqan yahay. Sabab ninkaa loo dilay ilaa iyo hadda walaalnimada uu sheegaya ee Soomaaliyeed, walaalnimada uu sheegaya dhiig iyo wada dhalashadu miyay ka turjumi weyday aqoon-yahanka iyaga inta Muqdisho lagu usxabaalo, kuwii dambe ee yidhaahaa waxbaynu ka sheegaynaana inta la toojargareeyo xiniyaha lagaga qabanayay kelbad? Waxaa laydinka sheekeyn jiray iyadoo la yidhaahdo Burciya Hargeysa xiniyaha layskaga qabtaa kelbad. Waar Muqdishaa maanta qofka reer Somaliland jooga xiniyaha lagaga qabtaa. Waxaynu u baahan nahay midnimaynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay wadajir baynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay wax iska celin baynu u baahan nahay. Weliba jiilkeenna maanta joogaa, raggii maalintaa joogay xadhigga kulul qabsaday waayarka horan way ka soo dhiciyeen. Idinka waxaa laydinka baahan yahay, dhalinyarada reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland maanta joogta, in aynu midnimo ku wajahno.